Guddoomiyaha cusub ee degmada Kismaayo oo ahna duqa magaalada ayaa kormeer ku sameeyey sida marka ay u shaqeynayaan xafiisyada dowladda hoose ee Kismaayo. Warbixinta warkan waxaa magaaladaasi ka soo diray wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa kormeer ku sameeyey xafiisyada dowladda hoose ee degmada Kismaayo. Kormeerka ayaana ku saleysanaa u kuurgalidda baahiyaha ka jira xafiisyada degmada Kismaayo iyo sidii loo soo kordhin lahaa waxyaabaha lagama maarmaanka u ah degmada, taasi oo qayb weyn ka qaadan karta u shaqeynta shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Kormeerka kadib, guddoomiyaha ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo iyo shirkadaha bixiya adeegyada dadweynaha, isagoona kala hadlay dardargelinta ammaanka iyo bilic soo celinta magaalada Kismaayo oo ay ka mid ahaayeen ballanqaadyadiisii.
Laan kadib, si aad ula socotaan, waxaan xilka la wareegay shalay oo bishu ahayd 6, 11-kii bishii, 6dii bishii 11aad 2021-ka. Saakana waxaanu bilownay shaqooyinkayagii caadiga ahaa. Waxaan kormeer ku sameynay xafiisyadii dowladda hoose ee degmada si aan u ogaano baahiyaha ka jira iyo shaqaalaha iyo haddii Ilaahay idmayo waxyaabaha laga maarmaanka u ah. Kormeerkaas kadib waxaan la kulannay degmooyinkii, xaafadihii ee guddiyadoodii si loo dardargeliyo ammaanka iyo bilicda magaalada oo u horeysa nadaafadda. Waxaan kaloo la kulannay shirkadaha bixiya adeega dadweynaha ee magaaladan qaybo ka mid ah oo ay khuseyso nadaafaddu khuseyso. Runtii shirkaas waxay noogu soo dhammaadeen guul. Waxaan rajaynaynaa in la wada shaqeeyo dadka reer Kismaayoodna oo ah hadda caasimaddii ku meel gaarka ahaydna. Waxaan ugu baaqayaa wada shaqayn guud baan u baaqayaa iyo horumar. Magaaladanu waa magaalo weyn, waa caasimaddii ku meel gaarka ahayd ee Jubbaland. Waxay u baahan tahay inuu ekaato magaca ay tahay. Marka qof kasta oo reer Jubbaland ah, gaar ahaan reer Kismaayooda, waxaan leeyahay dhinacaaga uga qayb qaado ammaanka, uga qayb qaado horumarka degmada, uga qayb qaado bilicda magaalada, si aan uga dhigno magaalo la tartanta magaalooyinka kale. Waxaan rajaynaynaa sida aanu ka aragnay dadka bulshada aanu la kulmaynay oo ah wada shaqayn dhow iyo horumar dadku inuu diyaar u yahay inaan intaas la qabanno haddii Alla idmo. Anigana waxay iga filaysaan shaqo wanaagsan oo aan lahayn musuq maasuq, oo aan lahayn eex, oo aan lahayn qabyaalad, inaan kaga shaqayn doono haddii Alla idmo degmada tan, isbeddelna aan ku samayn doono 3 bilood gudahood wax ka yar inay ka muuqan doonto magaaladu inay isbeddeshay haddii Alla idmo. Laakiin isbeddelku qof ma keeni karo, waxaa keeni kara ummad wada shaqaynaysa, waana filaya in la wada shaqayn doono. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Beri Aadan, waa Beri Somali Cable, Kismaayo ee xarunta gumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland.